Xumaa, raali noqo, haye. Naagtii intee istaratay markay haye dhahay oo u dejiye, intee istaratay saan ku teh, waa mahadsantaha, taanti shuun ku teh. Alla Soomaaliye, maanta waxaa dhacda mataqaanaa? Tariintaas saarnaa, tariintaas saarnaa. Ilaa dadka haddaa la murmurutay kusii caynaya, ka waran. Magaaladeeda usoo socday, tuuladeeda, taamteyda usoo socday, tariinta Baarliin waad soo tegay, tariintaas soo saarnaa. Waxaa artay taleefonaad ku hadlaya, wiil adeertee dhalay oo Talyaaniga joogaa la hadlaya, aa la sheeteysanaya, oo ilma adeer aan ah, aa istala sheeteysanaya. Marka taleefonaad ku hadlaya, naag cadaan oo agteeda fadhida waxay igu tiri aamus, ay igu tiri hadalka tartiib, aamus ama tartiib u hadal, qayladaada yacni aamus yaray, waxba saasay igu tiri. Lama murmurmin. Naag ajaanibeeda xoodaa yaratay Yurubtan qaajada ama turtimi saas ah, Jerman oo dhalada ma ahayn. Aamusay igu tiri, lama murmurmin. Haye baa iri, sorry baa iri, waa ta xumaa, raali noqo, haye. Naagtii intee istaratay markay haye dhahay oo u dejiye, intee istaratay saan ku teh, waa mahadsantaha, taanti shuun ku teh. Cabaar martaa raali naqa dhahay, waa aamusaa, tartiibaa u hadlaa martaa dhahay, way iga leexat, shibay iga tiri, waa mahadsantahay ima dhihin. Cabaar martay soo fitirtay torbo waa la xumaatay siday ila hadashay isaa uu jawaabay aan la xumaatano. Bili-aadantu moogta hadduu kuu qaldamo dib u xisaabtamaa. Dadka qaaraa saas ah. Dad waxaa jira markay kuu qaldamaan dib u xisaabtamo, fahmi, oo sataa dhaafo ama ku raali geliyo. Marka dibay u xisaabtantay, dibay u fitirtay, yacni inay wanaagsanay siday ila dhaqantay iyo sidaa uu jawaabay inay islahayn. Marka way soo jeestay, cabaar iga aamusta. Markaa raali noqo ku dhahay, dib ootay waa hadal tartiiba u hadlaa ama waa aamusaa. Kadib oo isdejiyey, shibay iga tiri. Cabaar markays ay kursi fadhida igu tiri, so yacni waa mahadsantaa ama shukran ama waa mahadsantaa taran tashatee, ii mahad celisay, ii abaal celisay. War caadi baa waa isku leenahay. Marka taaladan ani hadda wadantan waa isku dejina, aamus hadday dhaan waa aamusa, because sharciyaa ta hele, raali naqaan lahaa waa, ma fahante? Because taaladan raali naqa markaa dhahdo waa taraysa, ma fahante? Ajaanibtan ayadoo kuu qaylaa oo taa qaldan hadday aamus ku dhaan ama waxyaalo qalad ay kula soo doontaan, raali naqa haddaa dhahdo, ayatiyaa isku xishoonaa, ma fahante? Wallaahi bilaahi ayatiyaa isku xishoonaa, because qofka hadduu inta oo wax qalad kula soo aado aa la murmurunto, xumaanta way sii badanay. Intuu raadinaya inaa la murmurunto waay. Laakiin haddaad tiraad aa hadalka ku jirtid, aad jac ku dhajisid, meeshuu dagaalkaa filanaya aad tiraay isdeji ootay, sorry aa dhahdoo tale, qoftuu isku naxayaa dib, ilaa wuxuu rabo ma dhacoobaane. Muran iyo inaa la murunto iyo rabo mugta wuu aamus, had buu isku leeya, wuu aamusaa, ma fahanta? Marka saasaa la rabaa, aqli, ma fahanta? Intaa dantaada tatiyaari ya. Adduunyadaa saa rabtaa daahili weyda, saa ta badi weysaa la yeelaa, soo moodid. Daahir Calasow, haddaa imaqlayso, aniga ku saamaxaya, aaqari adduun waan kuu haystaa. Daahir Calasow, ani haddaa imaqlayso, aaqari adduun waan kuu haystaa. Gurigaygii adigaa dudumiya, Daahir Calasow. Daahir Calasow, waa dhimanaysaa, adduunyadan laguma waaraayo, fahmiya? Daahir Calasow, oday weyn baa tahay oo 50 jir ee u qasaasaqay, waana dhimanaysaa, Daahir Calasow. Malakamoydka ama deerida waqti ay ku qabato way ku qaban doontaa, laakiin Daahir Calasow adduun iyo aakhira kuuma cafinaya, because guri dhisan baa dudumisay. Adigoo waxay lamid tahay dad isqaba dhexdooda haddaad tishid oo guri dhisan aad dudumisiin, waxay lamid tahay adigoo masaajid dudumiye. Laakiin ani aaqari adduun ma idin cafinaya, ma fahanta? Wallaahi aaqari adduun intii maaragtay aniga i caynaysay, reerkayga duduminaysay, maanta maxaa ta dheefteen? Maxaa ta dheefteen? Waxaa ta dheefteen malahan. Laakiin malahan, laakiin aaqari adduun guri dhisanaa dudumiseen, aaqari adduun idinma cafi doono. Sida iyo aaqirada, aaqiradii adduunyada way kala badan yihiin. Dadkan oo Soomaalida oo cadowda oo xasidka oo aniga waan xanuunsan tahay dhahaayo, iga dhamaada, ma fahanteen? Ninkaygii baa igu dirteen, iga furteen, fahmi? Aslanba laakiin ninkaas aslanba asagu faa'iido ma laheenoo, nin oo shalay bushil iga dhiibi waayo bilaash igu helo ahay, ma fahanto? Ani boqorad baa ahay, dheeman baa ahay, quruxley baa ahay, jir waa leeyahay. Naag inaa wax dheeraa maahana, naag uma hooseeyo, ma fahante? Aniga ninkii helana nasiibuu leeyahay maanta. Wallaahi waxaa aaminsanah, wallaahi bilaatala waxaa aaminsanah nintaan xaas u noqdo oo aan nolosha la qaybsado oo aan lamaanihiisa noqdo oo aan marwo u noqdo inuu wallaahi nasiib leeyahay.
Aniga nin waalidkiis u duceeyay bisa i helo, ama nin duceysan, nin habaaran ima helo, because dadka ani waa ogahay inaa waalana iga aaminsan tihiin, inaa qof xun aha iga aaminsan tihiin, inaa yacni dhibaato geysta iga aaminsan tihiin. Laakiin mar walba ani dadka waxay iga aaminsan yihiin waxaa iga fiican waxaa ani iska aaminsana. Ani gabar, ani nintii i helo nasiib uu leeyahay, nintii i heese waaye oo isoo furo oo ila dhaqmi waaye oo ifahmi waayena asagaa nasiib daran. Hadda nintaas isoo furay, kulley ani saa u tooltooli jiray, u ximbaari jiray, bibi a u dhihi jiray, anoo ku shilinta qaadan u guursaday, weliba lacagteeda uu ila cunaayay, halta joodari oo qoltii cunaayay.